Warisi.
Taliya, maxay leedahay?
War waan fiicanahay, adiga saa wuxu jirin waa dhoqaysanaysaa la yidhi maalmahani.
Maya, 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 dhooqasho iska daa, aniga waa ka weynaad waxaas.
Haye.
Beledka dhan waa looga dhooqaystaa. Warsi haddaan dhooqaysta xataa cidaan dhooqaysta.
Beledka waa la difaacaay. Warisi, saa waxu jiraan, showgii maxaa helay?
Nin showga waa dhacayaa. Dhalinyar waxaa jirto, maxaa la dhihi jira, oo ii sheege oo meelahaas ka cararayso, laakiin showga waa confirm waaye uu dhaca caawan bacd. Haddaba waxa waaye waa la hadlay, aniga anaa la hadlay, fahatay? Marwaan waa la hadlay xataa, waa confirm waaye, way confirm gareey showgu dhacaan fahat. Marka laakiin dee team oo candhe iyo hogaaminayaan oo iska qaylina meelaha oo dhahayaan "Ma dhacayo buu meelaha waa jira, fahat. Laakiin sida iska caadiga dee so Gabadhana magaalada heesa usoo qaaday ciyaal Xamar.
Aan ku weydii karaa.
Waxaa waaye dhalinyaradii ma arkin ii sheega, xataa qabiil qabiil iyo waxbaa loo kala saar raba, waa artay dhalinyarada Habargida kulli waa u tageen xalay magaaladaada waa ay dheheen bas ciyaal Xamar waa israaceen de sida caadiga, fahat. Laakiin laba qofood baad rabade iyo 500 iyo kun koox loo tuuro rabade oo magaalada ka qaylinaya de cidu ma joojinaysa de.
New dhegayso, wax baadil dhahaya meeshaan ma jiraan. Meeshaana masiir ummadeed ayaa yaalla. Shacabka sideeda wax aysan rabin macquul ma noqonayso. Haddaa adiga aa micnihii waalan tahay, walaalkiisa u fuyo baa la ninkii waalan.
Waan gartay.
Dowladda meesha taallaahu ma ahan laga hadlayaahu in laba qabiil ishayaan, mana ahan in qof reer Somaliland la neceb yahay, mana ahan in qof Abgaala la neceb yahay. Ahmiyadda meesha taalla waxaa weeye kelmadaha gabadha ay ku haystay ee miidiyaha galay, wax micnihii ma ahan normal ah. Showgaasna anaa hadda kuu cadaynaya, wuu baaqday. Hoteelka lagu dhigi lahaana hortiisa boor baa lagu dhejiyey, warqad baa lagu dhejiyey.
Okay, su'aal marka.
Ha ku diriim garaynin wiilkaa yar hadduu show qabsanayo maalin kaleeto iyo waqti kaleeto ha soo dhegsado.
Okay, su'aal ku weydiina marka, Gariiqano. Nin raga baa tahay, bara bulshaa ku jirtaa, ta gabadha waa usoo laabanayna iyo dhooqaysiga. Hadduu showgaas dhaco caawa oo kaliya laab u dhaco, nin weyn baa tahay, qool baa leedahay, maxaa kaa sharada?
Soo dhaca amaraaba la
May, hadduu dhaca kuna amar iska daa adiga. Showgaas caawa haddii inta la qabto lasoo galo, wax ii sheeg, libaax makaa may soo diray, libaaxaan kusoo diraa.
Fiiri, already waaba habeen, soo moogid Muqdisho.
Hadda waxay u tahay, ii sheeg, hal saac oo habeenimo u tahay, 3 saac, 4 saac la bilaab.
Marka aan tigidkiisa la goosan oo aan la ogeyn hoteelka ka dhacaya aysan qornayn, xaggee lagu qabanayaa?
Hadda waa ugu may adiga may waxaan rabnaa, may qool baa rabnaa aniga, mogta, qool baa rabnaa, mogta.
Waxaasu fiiri de, show maaha waxaasu, almost waa 8 o'clock habeenimo.
Okay, showgaas hadduu dhaco ka waran?
Intoo dhaca ka dhaca habeen waaba taama kuleeyahay hadda habeentee.
Oo weliba lasoo Come on man, showga 4 saac wixii ka dambeeya habeenimo la tagaa, 10-ka wixii ka dambeeya la tagaa showyada.
War sheekhow, raalli ahaw.
Show markii la
Video laga duubo waa la samayn karaa, laakiin that's not show.
Maya. Maya.
That's not
Show maya, waxaan rabnaa aniga adiga qool baa la rabaa, mogtahay, inaan sharad kala dhigano.
Maya.
Showgaas aniga waxaan ku leeyahay, aniga haddii showgaas la qaba waayo oo baajiyo caawa, ani libaaxa iga sharada. Adiga showgaas haddii la qabto, libaax ma iisoo diray berri?
Waaba la baajiyaa waa kuleeyahay already, maalibaxa isiida haddaba.
War yaa Alle rasuulkiisa yaqaano, war showga waa la qabanaa, adi caawa waa la qabanayaa. Waxaa la rabaa qofka mugta inuu kuraajo leeyahay, la rabaa mugta, adi kuraajo yeelo. Dariiqaano naga daa adiga buuqan iyo muntaaraadkan iska jooji.
Walaalow, runta makuu sheegaa? Anugu hadda waxa hadalkan u leedaha waa aqaan. Waana waxba ku jira dad adiga kugu fikira oo iska daciifadaysan oo waxaan meeshan waxaan meelaan waxba ku jirin wax ka dhex baaraya. Waxaad wax ka dhex baaraysaa challenge laba reer u dhexeeya. Waxaan inaa ka dhigtid challenge laba reer u dhexeeya maahan, waa qoomiyad dhan iyo qadiyad dowlad dhan khusaysa wey arrinkan. Easy.
Okay, gariiqa taasa marka tan waxaan rabaa marka oo
Waxaad sheekeynaysid aniga challenge waxaa noocaana iguma geli kartidba.
Okay, may ma ku gelinaa, laakiin mid kale.
Challenge ku gala waxaa noocaas.
Okay, okay, waxaan kugu hayaa marka qodob kale rabaa inaan kala hadlo. War gariiqaanow, waa dhooqaysataa, abgaalaacaysaa, cid walbaa caysaa, qabiilkaa rataacaysaa, shaqsigaa rataacaysaa, caadi dhooqaystaa taa. Gabadhaas way dhooqaysata laftigeeda, hees bay soo qaaday. Kabtan Ayuuba soo dhooqaystay, ani Dhuusamareeb kusoo dhaweynaysay. Cid kala hadashana ma jirto.
Okay.
Marka dhooqaysi maxuu dhooqaysi dhamaa? Marka gabadhan waxa laga dhex arko Kabtan Ayuub laga waa maxay tahay?
Waa kaaga jawaabaya, easy waa. Ilaahay ba hadalka iguma dhibin aniga, halkaas cambuulo ima fadhido, digirna ima taaltaaleen, runtaan kuu sheegaya.
Haya, xaa ku yaale, haye.
Kabtan Ayuub nin ma ahayn show qabsanayay, nin asagu ma ahayn shacab u khudbaynayay, nin ma ahayn lacag in lagu galo oo la sharfo u baahan ma ahayn. Nin saaxiibkiisa u yimid iskana laabto, gaarigiisa ku laabto ah. Ma garanaysaa?
Waa garta.
Taasna micnihi waa wax normal ah. Dadku iyagoo xitaa isdilaya dadku isdhex maraan oo labada qabiil colaad ka dhexayso Soomaalida dhaqankeeda. Tan waa ka duwanta, walaal. Calan dhanaa lagu xadgudbay, waxaa lagu xadgudbay dad bulsho dhan.
Calanku miyaa dadka xigta adig marka?
Dhegayso, waa laga xigaa calanka. Dad baa u dhintay, dadna cambuuladay karsanayeen.
Okay, su'aal ku weydiinaa marka.
Calanka loo dhimanayay rag baa waalidiintooda ku curyaameen. Aabbahaana waxaa laga yaabaa inuu digir karsanayay.
Zugbal, zugbal.
Isku xaquuqa.
Calanka niyahow, calanka adiga inaad dhimato, adiga inaad dhimato lagu talagalay, laakiin ninka ku diraa waa anige.
Calanka War niyow, meeshaan ka carar niyow.
Damee gariiqa runta in lagu sheegaa la rabaa mogta. Hadda waxaa waaye gabar ka imaaday.
Hal mid baan kuu sheegaya, hal mid baan.
Haddaba inta gabar ina ka mudaaraadin, qabiil dhan ina gabar ka mudaaraadin, ceeb idinku taa.
Hadalka aan kala helno, hadalka aan kala helno.
Ceeb bay idinku taa, ha.
Fiiri, annagu waddankan waxaad ogtahay in Amxaara kusoo duushay, waxaad ogtahay in Maraykan kusoo duulay, waxaad ogtahay in mataqaanaa Siyaad Barre laga bixiyo dictatoriyo 20 sano joogay. Intaas oo mas-uuliyadoo bulshada Soomaaliyeed kor saarneyd reerka qaato maanta ku astaysan waa reerka anigu kasoo jeedo. Adigaan kuu sheegaya, kursiga sababta lagugu dhiibaahu ma ahan qaymo aa dadka Soomaaliyeed dheerta ee qof bilaa ficila inaad tahay lagu ogyahay. Meesha wax lagugu dhiiban aada waxba dhaafsiisanay. Halkii wax lagugu dhiibay in lagugu imaanayo bakooradda ta lagugu dhiibay sida iyada u qalloocaa lagaa qaadaa. Cid xarash ku haysaba male, bal reerahan kaleete.
Waay, marka aa hadla marka.
Hadalka badan waa ku siinaya.
Haye, haye.
Adiga marka dhibka ku haysta waxaa kaa dhaadhacsan shan maxaakim iyo madaloodaana waxaasaa lasoo taagan tahay. War meeshaan waxaad ogtaha male, meeshaan dowlada shisheeya handalgareeya. Dadka wax dhaqaajinayna in loo dhiibo lama rabo. Dadka waddanka hore u dhaqaajin in loo dhiibo dad waxaa la iska rabaa wax magarataa oo cawaanahon wixii lagu shubo loogu imaanayo in wax loo dhiibaa la rabaa. Waddankaa horeba looma wadaba. Marka waa intaa inaa fahantaa. Haddaad hadalka la qabtid, dacwo ka qabtidna sheeg.
Waaya, horta gariiqaanow, waxaa u malaysaa horta tusaale inaa qaatay dowladdii Siyaad Barre ayaa kasoo bilowday. Waa bixi baa tiri, anaa wax naqday. Dowladdii waa bixinay, anaa wax naqday. Waa laga soo tegey, maxaakiim iyo imaadeen iyo maxaa la dhihi jiray Imbagaatiya la aaday, waxaa la dhihi jiray isheeg anaa wax naqday. Mar walba waa aniga wuxuu naqanaa, adiga aa u dhimanaysaa. Ethiopiana imaada, adiga waa dhimatay, anna waxaa naqday.
Waa kuu sheegay haddaba waxa
Let me finish it. Let me finish it. Let me finish. Let me finish. Adigu ma wax naqatid.
Su'aalaan kaaga jawaabaad weydiinaysaa.
Hadda ma dhamaystan, ma dhamaystan hadalkee, ma sugi kartid. That's the problem. Hadalka inaad sugi kartaa la rabaa. Baaba soo dhow. Marka aniga waxaa weeyaan ii sheegay wixii qararaca.
Qaalo waa salaam ya
Waa kaa
Waa kaa qaadnay wixii qararaca.
Fikir xigmad kale faa'iidi maynay.
Hadda mayan.
Meeshaan wax aad ku yimid male.
Okay, baabka hoos gambana marka. Waa kaa laandheeray marka, waa kaa laandheeray marka, waa kaa laandheeray maadaama baabka soo gashatay. War baabka soo dhowow, waa ujeedaa ninka odaga waa markina ya ninka hadalkii waxta ii diidan yahay hidka gaara ninkan odaga.
May de ciid waxa
War waa dhowahay.
Maya dee, adigu waa ku dhegeysta, dhegeysi yeelo, ma dhegeysanaysid dee, that's the problem.
Waxaan kaa dhegaystaa de beenaa wada anigaa wax noqda waxay ahayd.
Ya.
Waxaa noqota waxaa noqota xaa ku qabat.
Ma sugi kari, ma sugi kari.
Anigaa wax noqday hay tare inaa wax waxaa ka horreyd inaa wax ku qabatay waxa aa noqota xaa ku qabatay.
War waxaa iiga warataan gabadhii Muqdisho noo joogtay ee habboon hayd hawsheedii beryahan, garyaqaanow.
Haa, ninka la yidhaha baabu soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiibe. Gooshii duriyadda, gooshii fanka, Habboon Nuura, gabadhii gobolka aqoonta ka soo jeeday ee laandariska ahayd, showgeeda horta caawa ma dhacayaa?
Soo dhawow ninka la yidhaahdo baabow. Dabcan su-aashaas anaa i weydiisaan umalaynaya haddaana qaldanayn. New showgaasu ciidamada ammaanka sida la ii xaqiijiyey ayaa hakiyey, sababa amni awgeedana loo joojiyey.
Sax.
Waa kaa.
Waayahe, imanka markaa garyaqaanow, ma la odhan karaa ciyaal Xamar cuqdad ma naqaanadii? Taas waa idinka beenowda, ma la odhan karaa?
Uqdad ma naqaana haddii aan nidhi, macnaheedu maahan inaan bilaa damiir nahay. Kama dhigno, kama turjumayso inay dad bilaa ficila yihiin. Iska dhaaf in lagu aflagaadeeye. Dayaxdal Nuurshe waxaad uga mamnuucdeen Hargeysa inuu tago, Puntland uu tegay, uu show ku qabsaday. Puntland baan isaynaaha tidhaahdeen. Showgiisa dhan waxaa u kansasheen Puntland soo salaantay. Bal iska dhaaf in lagu caayee. Yaa marka bilaa ficila macnaha?
Laba dhamaysatay.
Diida.
Yow, inaad bilaa ficil tahay baa ku tusaya niyo. Kuwii carruurtaada qarxiyey, kuwii maatidaada laayey, kuwii intaas oo qof kaaga maqnaayeen, abtino waa wasiiro. Markaad leedahay meyhi maxay ahayd tolay bilaa ficil meyhi, xil baad ku maamuustaa. Hees, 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 hees kaasi eeg. Sidaa Habboon Nuura wuxuu tidhi ayuu kaasi eeg wuxuu idhi. Eeg horta bilaa ficil, ficil halkaa inaga dhig. Ficil anigu maan sheegin inaad dumarka la ficiltataan maan sheegin oo magaraasayo maxay ahayd tola aan odhan kara imaka gabadhaasaa la ficiltataan, laakiin dee ragga lama ficiltami karaysaan. Eeg ficilka imika waaba tii koobaad. Habboon iyo qofka kalaas barbar dhigayso. Marka waxa weeyaan imankaas haddii waaba la eego waaba nin dib baaba lagu eryanay. Weliba leeyahay qof mas-uuli kama hadal, qof la garanaya kama hadal, reer Cobatube baa waxoogay ku qorqoray.
Hadalka markaa soo dhamaysatid ii sheeg.
Maya, reer Cobatube baa halkaa wax ku qorqoray oo dhag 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 oo deetana ish. Markii horena isagaa idhi Facebooka kusoo qoray badda iyo magaraasayo maxay ahayd tooy wax ka hadlay. Hor marka hore weylu fanaanku siyaasadii waxaa galay iyo iska anugu waxyaabahan kasoo horjeedo fanaaniintii waxaa la qabsado. Waayo fanaaniintu de waa iska iyagu beriga hore fanaaniintu meel walba way tegi jireen. Yow markaa garyaqaanow, aniga laba mid ii kala saar. Inaad i leedahay niyow waxaad imaka hadalkaaga ka mid ahay bilaa ficil ma nihin oo bilaa damiir ma nihin. Bilaa damiirka aniga kii maanta dadkayga laayey 500 oo qof hadday maanta iga dhimato, 100 qof oo laayey, sidaa ninkii anugu maxay ahayd tole iga laayay kursi u saarta waxaan idhahdaa madax baa Gabadhna u eryadaa idhahdaa way ii soo heestay.
Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday? Waa mahadsan tahay, hadalka makaa dhamaaday nin? Horta waa mahadsan tahay. Qof dhintay wuu dhintay.
Okay.
Nin dhintay kabtiisaa ka ron ma maqasha. Dadka noolaa u baahan in la seefgareeyo. Wixii dhintay waaba dhinteen ba aqri aadeen. Fikirka anagu aan qabnaa waa kaa. Adigu laakiin lafaa xambaarsantaha ilaa hadda waa lay dilaa taaganta, banaanka la taaganta laf. Qofkii dhintay aakirowba aadaba wuu danaystay, uma baahna badbaado iyo seef dambe. Waxaa seefitaan u baahan in la nooleeyo, u baahan in la badbaadiyo, u baahan kuwa nool. Si marka kuwa nool ay u badbaadaan, kuwa duurka ku jira wax dilaya in dadka lagu soo dhex daraaho waa waajib. Wixii ku jira horena laga shubo, hadday wax hogaamin karaan wax sixi karaanna la yidhaahdo hogaanka qabta oo wax ka sax in la yidhaahdo. Dee ceeb maaha, dabeer xumana maaha. Fahmaysaa? Adu waxaa horumar u aragtaa, wanaag u aragtaa 20 sano in diyaarad lagugu cabsiiyo, inta korkaaga la saaro lagu yidhaha diyaaraddaa fiiri, hadda ka horeyna duqeyda subaxiyaa soo booqatay diyaarad waa hore burburtay. Marka dib waxaa kaloo kuu soo haray gabar lala ficiltamo. Niyow gabar yar oo iska daansi garaysa ayaa tegaysa Hargeysa. Markaasaa kastuumadeeda waxaa ka baaraysiin, waxaad leedihiin toraaya kugu jirta, waana jaatuuse. Maxaa lagaa jaatuusa walaal qaali? Meesha waxaa yaallaba inaad annagu marka realityga haddaan ka hadalno oo wixii jira aan ka hadalnay, micnaheedu ceeb maaha. Qof annaga nagu tilmaamay Amxaaro Soomaaliya oo idil ayay dembi ka gashay, cadowgeenna koowaad wey. Qof wax kale ugu masaal qof yiri laakiin Amxaar aan kaa jeclahay, dee Ardisababa aad maxaa iga soo doontay Ardisababa?
Ma dhamaysatay?
Walaalle.
Ma dhamaysatay?
Marka realitygan waxii adigu daa rabtid, marka wax yaroo lagu duuduubo baabkaa saas yiri iyo anigu waxaa ma qoro. Aniga realitygan kaala hadlayaa. Haddii la yidhahdo ha la isqodqodo, dad halala ficiltamo, waryaa Miss World aan kastuumadeeda baaraysiin, Nini Dansi iyada ooyada diyaarad soo raacday, miyaan weligii meel idiin soo fadhiisanoo ka hadal? Yaa baaray gabadhan kastuumadeeda? Yaa galay kuwa adin?
Niyow dee gabadha kastuumadeeda ma geli kartid, nin la dheeraa bay la socota dalkii Soomaaliya.
Sade laandheere. Maahabe, dhegeysadee, hadalka ka baxdee, aan dhamay hadalka.
Maya, dhamayso, dhamayso.
Aan dhameeyo. Waxaa la rabaa marka waxa faktiga ee jira, anigu hadalladaas kama sinaysto, runtaana ka hadlaa.
Dhamayso.
Ina adeer haddii la yidhaha dumaraa lala ficiltamay, dadka kaliya ee kala aqoola Siyaad Barre iyo Miss World waa adinka. Siyaad Barre iyo waxaa kala saari laadin Miss World iyo Nini Dansi. Waa markaan ka hadalno dee qadiyad iyo dagaal iyo nin dhintay 20 sano ka horaa ka dhex baaraysiin, diriciidaa ka dhex baaraysiin, Siyaad Barraa ku dhex jira aa leedihin. Marka niyow baashaasu waxa weeye yaysan naga sii fogaanin hadday noqoto uqdi iyo foolxumo iyo qaab.
Maya, hadalka dhamayso, waa caadi. Dadka xidho baa laga xidhay.
Ha, marka halkaasaan uga har aniga waa ku socon kartaa.
Ma dhamaysan. Niyow garyaqaanow,